بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay darsigeennii aan ugu magac darnay duruus Ramadaan, cashru alawaakhir min Ramadaan, duruustii aan ugu magac darnay duruusu Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaanka. Waxaan xalaqadan waa xalaqadii shanaad waaye. Xalaqadii afaraad waxaan kasoo hadalnay oon kusoo dhex jirnay Leylat lqadri, habeenka Leylat lqadriga ah. Waa habeen aada u fadli badan, waa habeen aada u barako badan, waa habeen qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto ay mudan tahay, aysan macnaha uusan ku dhaafin wakti macnaha dee maalayacni uusan ku dhaafin. Habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, 83 sano ayuu ka khayr badan yahay. Ummadda nabigana sala allahu alay wasalam waxaa lagu tilmaamaa cimrigeeda inuu macnaha yar yahay, oo inta macnaha dee cimrigooda aada macnaha 80 iyo 100 gaarto ay yar tahay. Lidaalika marka habeenkaasi waa habeen marka aada u fadli badan, khayru min alfi shahrin, waa wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood. Habeenkaasi macnaha wuxuu ku dhex jiraa si guud Ramadaanka 10-ka dambe, si gaar ahaana wuxuu ku dhex jiraa sida nusuusta ay tilmaanto tira isdheer: 21-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Macnaha 10-kan dambe ayuu ku jiraa, tiro isdheer ayuuna ku jiraa. Marka 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, tiradaas isdheer ayaa macnaha uu ku dhex jiraa in sha Allah. Marka 10-kan marka dambe ayaa si gaar ah loogu tilmaamay in uu ku dhex jiro Leylat lqadri. Waxaa la tilmaamaa marka in uu macnaha uu yahay, laga yaabo inuu guurguuro oo marna uu galo sanad uu galo 21, sanadka kalena uu galo 23. Waa iska mumkin, iska macquul. Acmaasha macnaha la sameynaayo oo haddii qofka uu ku nooleynayo habeenkaasi, sida nabigeena sala allahu alay wasalam uu tilmaamay, haddii 10-ka dambe lasoo gaaro aad iyo aad ayuu nabiga u nooleyn jiray. 10-kan dambe cibaaduu ku nooleyn jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay marka in saas oo kale cibaado loogu nooleeyo. Waxaa ka mid a marka cibaadaadka lagu nooleynayo ictikaaf. Ictikaaf ayaa ka mid a. Ictikaafka macnaha luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa alxabsu walmukthu walluzuum, aw luzuumu shayin wa xabsu nafsi calayhi. Macnaha luzuumu shay, shay in la laazimo, wa xabsu nafsi calayhi, naftana lagu xabiso. Shaygaas la laazimayo ha ahaado shay macnaha dee bir ah ama wanaag ah ama ithmi aha. Waa luqada carabiga. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ma hadihi atamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Nimankii asnaamta caabudayey oo reer Bani Israa'iil, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay: ma hadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Maxay tahay marka tamaasiishan aad macnaha antum mulaazimuun, ood laazimaysaan oo aad macnaha dee aad dul hogan tihiin? Marka cukuufkoodii ayaa lagu magacaabay, ficilkoodii ayaa lagu magacaabay cukuufan walow calaa asnaamin, waa luqada carabiga. Amaa sharciga waxaa lagu yidhaahdaa qofka inuu laazimo ama ku nagaado qof oo weliba sooman masaajid jaamica. Masaajid jaamica waxaa loo jeedaa masaajid.
Khudbada lagu tukado, maxaa yeele qofkan inuu baxbaxo lama rabo. Waxaa loo baahan yahay in uu macnaha ku nagaado masaajid. Marka hore markuu ictikaafka gelaayaba in uu macnaha galo masaajid, uu doorto masaajid jaamica oo khudbada lagu tukado. Masaajid kastoo khudbada lagu tukado, masaajida khudbada lagu tukado mid ka mida waa in uu macnaha ictikaafkiisa ku bilaabo. Qofka marka waxaa la yidhahdaa waa inuu sooman yahay. Soonka marka shardi muu ahaan, laakiin wax afdal inuu macnaha uu sooman yahay. Wa qiila waxaa la yidhi marka luzuumu masjidi liطaacati illahi tacaala, masaajid inuu laazimo qofka uu u laazimo liطaacati illah, طaaca ilahi subxaanahu wa tacaala, min shaksin makhsuus calaa sifatin makhsuus, shaksi makhsuus ah calaa sifatin makhsuus, sifo makhsuus ah. Ayib, marka ictikaafka marka qofka muctakifka ah waa in uu macnaha doortaa masaajid jaamica, si uusan hadhowdii macnaha ugu baahan inuu masaajid kala aado oo khudbo u aado. Kowda horeba waa inuu doortaa masaajid. Xukunka macnaha xukmu ictikaaf muxuu yahay? Mawaajiba mise sunno waay? Waa sunna waay. Haddii uusan qofka asaga isku waajibin sunna waay, macnaa xukunkiisa waa sunna. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankii macnaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilada macnaha waxay ku sugan tahay arrintaas bilkitaabi wasunna walijmac. Macnaha inuu macnaha dee ictikaafka uu yahay inuu macnaha dee jiro, macnaha dee qur'aankana wuu tilmaamaa: an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina wاlrukaci sujuud. Macnaha dee beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaari lilطaa'ifiina waalcaakifiina wاlrukaci sujuud, waa kuwa tawaafayo iyo kuwa muctakifka ah iyo kuwa cibaadaysanayo salaada ku tukanayo. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay suurat Albaqara iyadana: walaa tubaashiruuhunna, haweenkiina hala mubaasharoonina, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Idan marka ictikaafka xukunkiisa waa sunna, ilaa asaga haddii uu macnaha nadro oo macnaha dee arrintaas isbedesho ma ogiyo. Xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa min xadiisi Caaisha radia allahu canha ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam kana yactakifu fi lcashri alawaakhir. Nebiga wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dambe oo min Ramadaan, ilaa nebiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay uu oofsaday. Nabiga sala allahu alay wasalam, xadiisu Caaisha radia allahu canha, kaana yactakifu fi lcashri alawaakhir. Fiiri marka 10-ka dambe marka waxaa muhiim ah in aad macnaha dee dooratid, in aad macnaha dee ictikaaf haddaad macnaha awoodeysid 10-ka dambe inaad macnaha aad culeyska u saartid. Maxaa yeelay 10-kan waxaa la tilmaamay inay ku jirto habeen oo muhiim noo ah. Habeenkaas marka waa inuuna macnaha na soo maraa wa naxnu caakifuuna, annagoo muctakif ah, annaga oo muctakif ah. Lidalika nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu doortay 10-ka dambe. Marka 10-ka dambe fi lcashri alawaakhir xataa tawafaahu allahu subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay uu oofsay subxaanahu wa tacaala. Nebiga macnaha 10-kan dambe ayuu culeyska saaray. Sidaan soo marnay macnaha nebiga sala allahu alay wasalam haddii 10-ka dambe la gaaro wuxuu ahaa mid nooleeyo habeenka, xaasaskiisa iyo ahalkiisana uu macnaha dee iyagana macnaha dee ku booriyo inay macnaha ka faa'iidaystaan. Nebiga mar kastaba macnaha cibaadadu dadka fari jiray, saxaabadu fari jiray, ahalkiisu fari jiray, laakiin 10-kan dambe aad iyo aad ugu dadaali jiray nebiga sala allahu alay wasalam. Xaasaskii nebiga sala allahu alay wasalam sidaas oo kale ayagana nebiga sala allahu alay wasalam markii la oofsaday xataa way macnaha way samayn jireen ictikaafka. Idan marka Ictikaafka xukunkiisa waa sunna mu'akada, maxaa yeelay nabiga sala allahu alay wasalam wuu daa'imay. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu ka hadlaayey ictikaafka wuxuu tilmaamay ictikaafku, wuxuu yidhi waa sunna bilijmac. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi ictikaafku waa sunna bilijmac, ma waajibayo ilaa binnadri bilijmac, mana waajibayo ilaa nadar, oo qofka inuu isaga nadaro, inuu macnaha yidhahdo anigu waxaan nadaray oon Ilaahay dartiis u nadaray tobanka dambe inaan ictikaafo. Haddii markaas aad tiraahid waajibay isu bedeleysaa. Ma alfarqu bayna alwaajibi wasunna? Macnaha xugun ahaan dee waajib markay noqoto waa ka wen yahay sunnada, macnaha waa laga wen yahay. Maxaa yeelay sunno waxaa waaye shay inaad samaysid oo macnaha haddaad samaysid macnaha aad abaalmarin leedahay oo aad macnaha dee thawaab leedahay. Haddii laakiin shaygaas aadan samayn, macnaha dee laguma dhegano, ciqaab macnaha kama imaanayso. Ama waajib hasha hadday isu bedesho, waa shay haddii aad samaysidna abaalmarin leedahay, haddii aad ka tagtidna ciqaab aad leedahay. Farqiga udhexeeya marka, idan marka haddii shaygan uu nadar isu bedelo, waajib isu bedelaya, oo sunno waa ka kacayaa, waajib ayuu aadaya. Idan marka ikhwat aliimaan, waxaa loo baahan yahay marka in aan tobankan dambe, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaan ku gaarsiiyo oo weliba haddana tobanka dambe ku gaarsiiyo, ciyaar iyo maalayacni iyo macnaha dee fadhi ku dirir iyo inaad iska baashaashid ha ku mashquulin. Waxaad ku mashquushaa in aad macnaha aad cibaadaysato oo tobankan aad ka faa'iidaysato 83da sana saad u heli lahayd. Maxaa yeelay waa hal habeen oo 83 sano u dhigmo, waa hal habeen, leyla waaxida, waa hal habeen oo haddana u dhigmo 83 sano. Fiiri marka fadli iyo khayr aad u macnaha u badan waay. Marka in aad macnaha dee inaad soo gaartay Ramadaankii, haddana habeen macnaha dee habeenkii oo macnaha dee Leylatulqadri ku jira aad soo gaartay, wamaca dalika aadan haleelin oo aad macnaha dee salaaddii maqribka aadan tukan, salaaddii cishaa aadan tukan, salaaddii subax aadan tukan ugu yaraan, waa nasiib darro waay. Maxaa yeelay halis waay inaad macnaha salaadda waajibka ku dadaashid, salaada sunnadana aad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu nooleyn jiray habeenka oo dhan, macnaa laguma dhihin nabiga sala allahu alay wasalam maqribka iyo cishaha iyo bas, salaad subax ma lagu dhihin, ee habeenkii nooleyn jiray. Limaada? Habeenkaasuu raadinaya, saacaddaasuu raadinaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam habeenkaasi su u haleelo ayuu wuxuu ku dadaali jiray inuu habeenka dhan nooleeyo. Nabiga wuxuu ku ictikaafi jiray masaajidka, masaajidka ayuu ku ictikaafi jiray. Gurigiisa macnaha kuma ictikaafi jirin, masaajidku ku ictikaafi jiray. Laa yakhruju minhu ila lixaajati alinsaan. Masaajidkana kama bixi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam ila lixaajati alinsaani, insaanka macnaha xaajadiisa ma ogiyo. Masaajidka hadduusan musqul lahayn oo kale, musqul wuu aadi karaa oo banaanka musqul waa u aadi karaa. Laakiin masaajidka hadduu musqul leeyahay, hadda alxamdulillah masaajidda macnaha musqulay leeyihiin, masaajidda hadda musqulay leeyihiin u gaar ah. Marka xaajat linsaan oo loo jeedo min bawlin aw gaa'id, xaajat linsaan waxaa loo jeedaa sida macnaha dee qofka macnaha inuu musqul aado, macnaha ama kaadi ha u aado ama saxara ha u aado. Ayib, nabiga marka wuxuu macnaha dee uu samayn jiray, wuxuu ahaa mid ku dadaalo, haddana saas ay tahay isagoon masaajid ka bixin nadaafadda uu ku dadaali jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Hadda alxamdulilah marka masaajidkiya wuxuu kuu leeyahay musqul oo aad ku qabaysatid oo aad macnaha geshid oo aad macnaha dee meel qabays iyo meel masaajidda de alxamdulilah ilahay macnaha wuu noo furay. Bal fiiri raxmadda Ilahi subxaana wa tacaala, adduunyada macnaha way noo furt, way noola furay. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi saxaabada macnaha wuxuu yidhi anigu macnaha faqri idinkagama baqayo.
Laakiin waxaan idinkaga baqayaa adduunyada in la idin furo oo aad macnaha ku fidnowdaan. Taas cabsidaas waa igu jirtaa, uu yidhi. Ama laakiin in aad macnaha dee faqri iyo gaajo u baaba'daan marna cabsi kama qabo. Adduunyada maanta fiiri marka, meel kastaba macnaha barwaaqa iska taalo. Barwaaqadaas yaa iskale? Allah subxaana wa tacaala iskale. Ma kugu macnaha soo muxuu mudan yahay marka Ilahi subxana wa taala barwaaqadaas ku siiyey? Wuxuu mudan yahay inaad Ilahay ku mahadiso subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka waxaa loo baahan yahay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu ku mahadiyo. Maxaa yeele nebiga sala Allahu alay slam habeen habeenada ka mid ah, saxaabadii nebiga sala Allahu alay wasalam, Cumar iyo Abubakar, oo gaajo macnaha guryahooda kala soo cararay oo masaajidku joogo, nebigana u yimi sala Allahu alay slam. Markaasuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay ood usoo baxdeen?" Markaasay dheheen: "Gaajaan usoo baxnay, Ilahi rasuulkiisiyow, waan jiifi weynay. Kadib marka waxaan ba maadaama aan jiifan weynay, dee waktiga inuusan na dhaafin Ilahay inaan iska barino, masaajidkaan iska soo galayna, Ilahan baryaynaa." Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wallahi aniga nafteeda waxaa isoo saaray waxa idinka idin soo saaray. Aniga nafteeda waxaa isoo saaray waxa labadiina idin soo saaray. Maxay tahay? Gaajo. Soo baxo," yidhi. Nin reer Ansaara gurigiisaa la aaday. Ninkii reer Ansaar marka wuu soo dhoweeyey, wuu marti qaaday, waa dhergeen. Nabiga sala Allahu alay wasalam markay dhergeen Cumar iyo Abubakar ayuu wuxuu yidhi: "Haddaay waad gaajaysanaydeen, haddana waad dhergsan tihiin. Wallaahi Ilaahay nicmadan maalinta qiyaama wuuna weydiinayaa. Tan waa la isweydiinayaa, latus'alunna yowmaidin can innaciim. Tan nicmadan Ilahay subxaana wa tacala wuu ku weydiinayaa." Idan marka nicmadan Ilahay subxaana wa tacala noo furay hadda, macnaha fiiri, qofka kama bixi karaa la yidhi masaajidka ila lixaajati alinsaan oo min bowlin aw qaa'id ah. Hadda laakiin masaajidkiya macnaha waxaa lagugu sameeyey meel aad macnaha dee musquul aad gashid, aad ku qabaysatid oo aad macnaha dee xaajadaad ku gudatid. Haddii laakiin masaajidka uusan lahayn musqul iyo meel aad ku xaajo gudatid, waad ka bixi kartaa adoo muctakif ah. Macnaha waa soo xaajo gudan, waan soo laabanaysaa macnaha. Ayib, nabiga sala Allahu alay wasalam marka nadaafadda wuu ilaalin jiray. Masaajidka isagoo ku jiro ayuu macnaha dee nabiga sala Allahu alay slam haddana nadaafadiisa ilaalin jiray. Nabiga Caaisha ayuu macnaha dee la hadlay, markaasuu madaxa u dhiitay, markaasay madaxa u dhaqday nabiga sala Allah alay slam. Qofka marka wuu macnaha madaxiisa wuu dhaqi karaa, wuu shallaysan karaa, waa macnaha looma diidaayo. Ayib, waxaa laga qaadanaya siduu Ibnu Xajar uu leeyahay xadiiskaasi in ay bannaan tahay inuu qofka isnadiifiyo, tatayub sameeyo oo macnaha dee madaxiisa macnaha hagaajisto, wahaakada, macnaha looma diidayo. Ayib, waxaa kaloo macnaha muhiim ah qofka muctakifka ah, dhibaato hadda jirto masaajidadii, waxaa laga yaabaa hadda dad badan oo ka mid ah macnaha inay u bedeleen meel yaroo lagu yaro fadhi ku diriri karo. Masaajidka hadduu weyn yahay oo kale, guruuba meel waxaad arkaysaa iska fadhiyo oo caadi ad macnaha iskaga sheekeysanayo, oo laga yaabo hataa macnaha waxyaaba oo oon masaajidka macnaha ku habbooneen inay galaan, bad inay galaan. Arrintaasi marka macnaha dee mamnuuc waaye. Adiga macnaha muctakif markaa tahay, si guud horta arrintaas waa mamnuuc oo qof kastaba looma ogolo in uu macnaha masaajidka markuu soo galo. Maxaa dhacay? Masaajidka maxaa loo soo galay? Licibaada bes, cibaado ayaa loo soo galay. Looma soo gelin in macnaha dee lagu fadhi ku diriro ama maalaa yacni lagu sameeyo, looma soo gelin. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muctakifka ah in uusan macnaha dadka uusan cibaado in u go'doomo, oo maruu macnaha Qur'aan akhrisanaayo, maruu adkaar akhrisanayo, maruu Ilaahay baryaayo, in ay noqoto axwaashiisa, uusan marna macnaha waktiga ka dhicin, waktiga inuusan marna ka dhicin. Ayib, Zuhri wuxuu leeyahay: cajaban lilmuslimiin, waxaa la yaab badan buu yihi muslimiinta. Maxaa dhacay? Taraku lictikaafa, ictikaafka waa iskaga tageen. Kuwaas waa annaga, soo ma? Maxaa yeelay maanta kii ugu fiican oo ictikaaf samaynayo Waa nin wax yar haysto oo intuu diyaarad raaco halkaas aado oo yidhaahdo Kacbada ayaan 10kan dambe kusoo ictikaafaya. Waa nin ko kale, laakiin suurtagalba ma ahanba macnaha dee waa way ama way yar tahay isleeyahay, way yar tahay. Idan marka dadka macnaha Imaam Zuhri uu leeyahay waa lala waan la yaabay annaga waa markaas ictikaafka marka waa muhiimuu noo yahay, waa shay macnaha aan u baahannahay waaye oo qof kastana macnaha loo baahan yahay in uu macnaha dee uu ka faa'iidaysto. Wuxuu leeyahy marka cajaban lilmuslimiin taraku lictikaafa, ictikaafkii ka tageen, maca ana anabiya sala allahu alayh wasalam maa tarakahu, nabiga kama uusan tegin. Nabiga sala allahu alay wasalam ictikaafka markuu magaalada Madiina soo galay, nabiga sala allahu alay wasalam ictikaafka kama uusan tegin marna. Laakiin maanta macnaha in badan oo annaga naga mid ah waxay ka tageen ictikaafkii. Marka ictikaafka muhiimu noo yahay. Xalaqadeeni shanaadna intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.